Waxaa moodaa su-aalihii aan qabay waxaan sheegi lahaa inuu sheegay iga horreeyey Cabdirasaaq inuu sheegay. Nasiib wanaag aan isku guddi nahay. Waa runa horta inaan la wada shaqeeyo guddiyadu waa qurux badan tahay. Maanta waxyaalo badan oo halka ka maqan haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oon ku dari lahaynaa jirta meeshaan oo ka maqan oo la tabi karo oo la taaban karo. Maxaa dhacay? Aniga waxaan mas-uul ka nahay booliiskii, nabad sugiddii iyo socdaalkii. Kadib waxaan ka nahay mas-uuliyiin aan ka nahay. Horta aniga mid waa sheegayaa, waxa weeye howlgabyadan ku jira anigaba qolooyinka hore oo howlgabka ah oo ciidamadan ka mid ahay. Maxaa dhaca militarigaan ahaa. Marka in la caddeeyo waa qurux badneed sida loo kala saray darajooyinka, in loo sheego ninka galayo beeshinka ama howlgabka galayo wuxuu qaadanayo. Waxa weeye haddaan idhaahdo howlgabka aan soo qoro oon waxba sheegin oo idhaahdo intaas intaas, wax badan ayaa ciidanka lagu xadgudbay oo waxbaa la siinaya inta la yidhaahdo, oo halkan annaga aan ballan ka qaadan oo la yidhi $50 loogu daro, oon waxba la qabanin, oon fadhinaa weli baarlamaanka oo weli laga hadlin. Haddaba intaana la gaarin howlgabkii wixii loo qoraa weli ay hayninba ciidamadii. Marka ani waxaan rabaa, guddoomiye, saraakiisha sare iyo saraakiil xigeenta iyo askarta oo howlgabka ah waxaa la rabaa in lagu caddeeyo lacagta ay qaadanayaan, sida u darajo sarreeyaan waa in howlgab loo siiyaa. Ani iima muuqato sanadadan mar u dhow in howlgabyo wax la siin doonee. Tan kale waxa weeye annaga ciidankanaga waxa waaye, waxaan maqlayay xoghayaa wuxuu 72 jir howlgab shaqaynayo. Adduunyada waa aragteen, Maraykanka waxaa arkaysa odayaal cutusyaho la leeyahay sarreeyo saas hebel hebel la leeyahay, waa la shaqeeyaa. Dhalinyaro hadda la qaatay oo ciidan loo qaatay oo maxay hadda shaqaynayo, waxaan u malaynayaa ninkii intaasoo sano shaqaynayay inuun maskaxdiisu dhammeen uuna gaaraynin shaqada. Waxaa la rabaa in loo daayo odayaasha waaweyn. Haddii la leeyahay waa howlgab, odayaasha waaweyn in shaqada loo daayo. Sababta waxaa weeye odayaasha waaweyn waxay ogyihiin ciidamadii. Ciidanka markuu soo gelayay, sargaalka Soomaaliyeed markuu soo gelayo, saraakiisha waaga kama hadlay 60-kii iyo 50-kii kama hadlay, laakiin wixii dambe ardadii markay iskuullada ka baxay secondary-ga waxaa loo qaadanayay sargaal inuu noqdo. Waa la tababarayay, dibaddaa loo dirayay, waxbuu soo baranayay. Anigaan aan hadda ina hor joogo, markaan ka baxay galaaska sideedaad 75-tii, 76-dii, waxaa noqday askariyad. Gabdhihii la qaatay nasiib wanaag u yeeshay ee hiili weyne lagu furaan ahaa. Kuma soo gelin marka maxay ahayd gabar yar anoo soo gala, laakiin daadii baa i gaarsiiso, waa weynaaday. Intaa waxaan ku jiray ciidanka dhexdiisaan ku jiray. Laakiin hadda wiil la qaatay oo la yidhi ha dhaqaaqo, ee anigoo joogo, anoo gabadhi yareed anoo joogo wax kasta garanayo, gabadhi shan la qaato ma wadi karto. Hadda waqtigaan aan joogin ciidanka ma wadi karto. Marka waxaa weeye ha la ogolaado odayaasha, yaa laga hor imaanin odayaasha, shaqada ha loo daayo. Saraakiishanada ani waxaan dhihi lahaa 80 jir hadduu galay howlgab ha ku galo ciidamada. Marka ani waxaan ka codsanayaa guddigii guddoomiyaha Carab Ciise iyo Warfaa, aad aan u jecelaha markuu akrinayo af Soomaaligiisa aada u fiican, laakiin Warfaayo iyo guddoomiya waxaa loo baahnay guddigii inala shaqayn lahaa ee amniga ahaa ee wasaaraddii iyo ciidamadii ka tirsanaa. Haddaadan wicin, waxaan u malaynayaa waxbaa qabyaa dhiman, waxbaa qabyaysan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego hala wada shaqeeyo, garsoorka ha shaqeeyo, ha shaqeeyo, maxay difaaca ha shaqeeyo, amnigana ha shaqeeyo. Wabillahi towfiiq.